Sabaxa waxaa u tasbiixsaday oo waxaanu cuntamin oo dhan lilaahi alle ka beri yeelay maa fi samaawaati samaadka waxa ku sugan oo dhan. Sabaxa waxaa Ilaahay ka hufay amba ka beri yeelay lilaahi alle ka beri yeelay waxaanu u cuntamin oo dhan maa fi samaawaat samaadka khalqiga ku sugan oo dhan iyo wamaa fi lardi arlada khalqiga ku sugan oo dhan. Marka maagaasaa faacil ah, inta badanna waxaan caqliga lahayn baa lagu isticmaalaa, waana sida ay u badan yihiin makhluuqa ayaad moodaa. Wa huwa alle alcasiiz, allahaan cidina ka adkaanin weeye, waa allaha cid walba isagu muquuniya. Alxakiim waa allaha xukun iyo xikmadba isagu iska leh, ee xukunkiisa hadduu yahay mid qadari ah iyo hadduu yahay mid sharci ah labadaba waa ilaaha halkiisa dhiga weeye. Huwa alle alladii allaha weeye akhraja saaray aladiina kuwii ka saaray kafaruu gaaloobay min ahli lkitaabi ahlulkitaabka xaal ay ka mid yihiin min diyaarihim guryahoodii ka saaray liawali alxashri ururin amba kaxayntii ugu horreysay. Xashrigu waa kulmid iyo duubid la duubo oo la dhaqaajiyo. Maa danantum umaydaan malaynaynin mu'miniinow an yakhrujuu inay ka bixi doonaan min diyaarihim guryahooda. Horta idinku sidaasaa u malaynayseen. Wadannuu iyana waxay maleeyeen, wadannuu iyana waxay u maleeyeen annahum ayaga maanicatuhum ta difaacaysaa inay tahay xusuunuhum qalcadahooda min Allaahi alle cadaabkiisana ka difaacaysa. Maanicatuhum waa khabarkii annadaa weeye, xusuunuhum faacil bay u qaadanaysaa ismigaa faacil. Dayb, wadannuu waxay u maleeyeen iyana annahum ayaga maanicatuhum inay tahay ta difaacaysaa xusuunuhum qalcadahooda min Allaahi alle cadaabkiisa ka difaacaysaa inay taa tahay bay u maleeyeen. Maxaa dabadeed ku dhacay? Fa ataahum allaahu alle wuxuu kaga yimi min xaysu lam yaxtasibuu meel aanay filaynba. Fa ataahum allaahu alle wuxuu kaga yimi min xaysu lam yaxtasibuu meel aanay filaynba ayuu alle kaga yimiyo. Amar baa Ilaahay rasuulkiisa siiyey oo dul fadhiista oo go'doomiya baa la yidhi. Meel aanay kaba filaynin ayay arrintu kaga dhacday. Maxay kalaa Ilaahay ku riday? Waqadafa alle wuxuu ku tuuray fii quluubihim qalbiyadooda alle wuxuu ku tuuray alrucba argagax, alkhawfu shadiid. Rucbigan iyo baqahan Ilaahay cadowgiisa ku tuuraa waxa uu ka mid yahay Ilaahay junuudiisa amba ciidamadiisa. Waxay culimmadu yidhaahdaan jundullaahi alakbar weeye. Marka nimanku way baqeen oo cabsi baa Alla ku tuuray. Mar haddii cabsi ay dhacdo oo khalkhal u yimaado, tirada dadka iyo tayadooda iyo hubkoodu midkoodna waxba ma tara weeye, argagax baa ku dhacaya. Ma og tahay? Waqadafa alla wuxuu ku tuuray fii quluubihim qalbiyadooda alla wuxuu ku tuuray alrucba argagax. Markaa qofka hadduu boqo hubkiisuna waxba kuma dili karo, xooggiisana waxba kuma dili karo. Waayo nimankani waxay isku haleeyeen qalcadahan iyo dhufaysyadan ay samaysteen. Waxaanad ogaanaysaa qofku haddii uu isku xidho amba uu ku kalsoonaado cid aan Alla ahayn fahuwa makhduul, waa mid jabaya weeye. Haddaad Ilaahay kayrkii u iilato oo aada wax bidana, waxay noqonayaa rukuunkaasi guuldarru adiga kugu noqonaya. Arrin samaawiya xagga sarea Ilaahay kaga keenay. Nimankii waxaa ku dhacay khalkhal, waayo qalbigaa dadku ay ka degaan amba ay ka xasilaan amba ay ka sabraan ambaba ay ku dhacdaa fulaynimada iyo dacfigu. Cabsi uunbaa Ilaahay qalbigooda ku riday.
Waana aayaadka rasuulka Ilaahay uga dhigay Nebiyullaahi Moxamed mucjisaadka u gaaraho. Cadowgiisu markuu u tiro meel bil loo socdo ayay iska sii argagixi jireen. Mar haddaad baqato waxba kuguma filla. Soomaalidu maxay yidhaha ninkii fulaha ahaa, la berigii hore fallaadhay iyo warmayax baa la isku tuuri jiro, waxa la yidhaha gaashaan baa la samaysan jiray. Gaashaamadan imkan gaadiidka gaashaaman baa bedelay, waxyaabahan gaadiidkan qufulan ayaa bedelay. Berigii hore gaashaan ayaa la samaysan jiray fulahoo dhan, dabadeeta waxaa ku yaraan jiray gaashaankiisa. Kii fulaha muxuu yidhi? Xabaala dhig. Waa markuu soo kogi jiray buu yidhi, ilaa qalbigii baa lagu turay, xabaala la ku dhig buu yidhi, xabaala dhig waa markuu soo kogi jiray. Gaashaankii iska weynaaye dee haragga biciidka ahaa ayaa wuxuu la noqday wax kooban oon isagii qarinaynba. Markaa fule rucbigu markuu kugu dhaco saasaad noqonaysa. Marka Allah muxuu yihi subxaana wa tacaala, taasuu Alla ku duura. Yukhribuuna iyo yukharibuuna labada qiraa'aba waa la akhriyaa bitakfiif iyo tadciifkaba. Yukhribuuna waxay kharaabinayaan buyuutahum guryahoodii bay kharaabinayaan, biaydiihim gacmahooda ayay ku kharaabinayaan, iyo wa aydi lmu'miniina mu'miniinta gacmahooda, oo sabab bay ugu noqonayaan in guryahoodii la dumiyo. Waayo waxay rasuulka kula heshiiyey, uu rasuulku kula heshiiyey, awrtu waxay idiin qaato uun guryaha ka qaata. Markaasay duminayaan iyagoo doonaya wixii naftale inay kala baxaan, sida kalena ay u kharaabiyaan cidi meesha aanay ugu imanin. Waa caado gaaladu ay lahaayeen. Yukhribuuna waxay kharaabinayaan buyuutahum guryahooda biaydihim gacmahooday ku kharaabinayaan, iyo wa aydi lmu'miniina mu'miniinta gacmahoodaba. Factabiruu ku cibro qaata amba ku wax qaata, yaa ulil absaar caqliyada kuwa u saaxiibka ahow, kuwa caqliyada lahow. Albasaa'iru naafida oo marka qofka caqligiisa iyo garashadiisu mid kaamila ay tahay ayaa waxaad wax ku qaadanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu muujiyey ina tusay. Factabiruu ku cibro qaata amba ku wax qaata, yaa ulil absaar caqliyada kuwa u saaxiibka ee caqliyada lahow. Marka aayaddu daliil waxay u tahay alictibaar, shayga shay markaad shay aragto, shay kastoo lamidii markuu yimaadana inaad kii uun uga qiyaas qaadato. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala, walowlaa an kataba Allah, walowlaa haddaanay ahaanin an kataba Allaahu alle inuu qadaray qoray calayhim ayaga dushooda alle inuu u qoray aljalaa'a bixitaan, inay baxaan oo meesha ay ka guuraan oo ka qaxaan. Jalaa iyo ijlaaba waa la yidhaahdaa, rariddana way noqon kartaa. Walowlaa an kataba allaahu alle inuu qoray ambaba uu qadaray haddaanay ahaanin mawjuudun calayhim ayaga dushooda inuu u qoray amba u qadaray haddaanay ahaanin aljalaa'a guuritaan ay meesha ka guuraan oy ka tagaan, lacadabahum alla wuu cadaabi lahaa, fi dunyaa buu ku cadaabi lahaa oo wuu halaagi lahaa. Laakiin qadarka Ilaahay baa wuxuu ku tegey nimankani inay guuraan oo ijlaa iyo rarid lagu sameeyo, amba aljalaa guuritaan amba rarid baad odhan kartaa. Lacadabahum alla wuu cadaabi lahaa fi dunya ayuu ku cadaabi lahaa. Jawaabtii lowlaada wey. Walahum waxay leeyihiin oo u sugnaaday fi laakhirati aakhiro dhexdeedana waxaa ugu sugnaaday cadaabu nnaar, naarta cadaabkeeda ayaa ugu sugnaaday baa alla yidhi. Cadaabu nnaari naarta cadaabkeeda ayaa ugu sugnaadayoo Allah wuu ciqaabi doonaa weeye subxaanahu wa tacaala. Daalika raritaankaa la raray iyo ciqaabka amba ciqaabkaa u sugnaaday aakhiro, biannahum buu ayaga ugu sugnaaday bisababi annahum shaaqu llaha ay alle dhinac mareen, iimaan rumaynta alle rumayn lahayn ay wadeerteen, wa rasuulahu rasuulkiisana ay dhinac mareen. Daalika yacni raritaankaa la raray amba ciqaabka aakhiro wuxuu ugu sugnaaday biannahum ayagu, khabarkaba halkaa rid mubtadaha oo biannahum ayagu shaaqu llaha alle inay dhinac mareen, iyo wa rasuulahu alle rasuulkiisaba inay dhinac mareen oy khilaafeen. Waman qofka Yushaaqi illaaha, alle dhinac mara ee Allah khilaafee awaamirta alle qaadan waaya, Ilaahay wuu ciqaabi doonaa wey. Fa ina Allaha alle shadiid alciqaab, ciqaab darana wey, Allah ciqaabkiisu daran yahay wey. Fa ina Allaha alle shadiid alciqaab, ciqaab adke amba darana weeye alle subxaanahu wa tacaala. Dabadeeta nimankan dee gaalada waa la iska yaqaanaayo, ballan jabinta ay sameeyeen iyo isku dayga isku dayeen inay rasuulka Ilaahay dilaan, waxba kamay soo qaadinee dhirtii amba beerahoodii la jarjaray ayaa waxay ka dhigeen waxay muslimiintu ku khaldameenoo muslimiinta ay ku dhaleecaynayaan. Markaasaa la leeyahay waa arrin sharciyay ahayd, Allah baana fasaxay. Waayo mararka qaarkood maslaxadi hadday ku jirto in la kharaabiyo guryaha cadowga iyo hantidoodaba, waa in la kharaabiyo wey. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: maa qadactum, waxaad googoyseen, maadaa mafcuul muqadama ka dhig, waa ismu shardina. Maa qadactum, waxaad jarjarteen mu'miniinow, oo min liinatin xaal uu yahay timir. Liina waa geed timireedka, waa nooc wanaagsanna waa laya. Maa qadactum, waxaad googoyseen oo min liinatin ah, timir ah, aw amase taraktumuu, aad ka tagteen haa timirtaasi qaa'imatan, ayadoo ku taagan, ficilkaas la mafcuul qaatay tarake eh, qaa'imatan ayadoo ku taagan calaa usuulihaa, jiridaheeda, waa jamcu asal, waa jiridda, calaa usuulihaa jiridadeeda iyadoo ku taagan, fa tarkuhaa fa biidni illaahi waa khabaru limubtada'in maxduufin weeye. Faqadcuhaa, gooynteeda iyo daynteeduba biidni illaahi bay ku sugnaadeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisa iyo amarkiisa. Fa tarkuhaa iyo wa qadcuhaa labaduba biidni illaahi, alle amarkiisa ayay ku dhacday. Allahna sidaa yeelay subxaanahu wa tacaala. Muxuu sidaa alla u sameeyey subxaanah? Inay kuwa muslimiintii ay guulaystaan oo ay nasri helaan, iyo maxay kale, waliyuksaa, taqdiirka aynu qadaray ku cadaf, inay muslimiintu ku farxaan ay guulaystaan, iyo waliyuksiya inuu alla dulleeyo, waliyuksiya inuu alla dulleeyo alfaasiqiin, kuwan kufriyey ee yuhuudda iyo munaafiqiintaba ah, oo uu ku dulleeyo baabiinta iyo gubidda hantidoodii la gubayey ee la jarjarayey. Waa khizyi, waayo maalkoodii oo la jarjarayo oo la baabiinayo oo aanad awoodna u lahayn, waxay kugu noqonaysaa maaragtay dullinimay kugu noqonaysaa. Marka alliina waa magac kooba dhammaan timirta oo dhan calaa asaxi alixtimaalaat. Ayib, marka xaalu Bani Nadiir Ilaahay sidaasuu u ciqaabay subxaanahu wa tacaala. Maalkaa laga helay Bani Nadiirna sidii qaniimada loo qaybsanayay maaha e, rasuulka Ilaahay ayaa maamulaya, dadkan Ilaahay sheegayna waa siinayaa, wuxuu kaloo ku bixinayaa wixii masaalixda iyo danta muslimiinta ah. Rabbi wuxuu yidhi: wamaa afaa'a allaahu, wamaa maladii waxa amba maalka afaa'a allaahu alle uu soo celiyey calaa rasuulihi, rasuulkiisa uu ku soo celiyey, minhum xaggooda uu ka soo celiyey nimanka reer Bani Israa'iil, famaa awjaftum, kumaydaan weerarin, calayhi maalkaasi, min khaylin ay khaylaa, mintu waa sila, farda kumaydaan weerarin, walaa rikaabin, awr rakuubya ahna kumaydaan weerarin. Allah baa jebiyey subxaana wa tacaala. Wamaa maalka mubtada ka dhig, afaa'a allaahu alle uu soo celiyey calaa rasuulihi, rasuulkiisa alle uu soo celiyey, minhum ay min ahli haadihi alqarya, waa Banu Nadiir, nimanka yuhuudda ah uu ka soo celiyey xaggooda. Famaa awjaftum yaa macshara almuslimiin, famaa awjaftum, kumaydaan weerarin, calayhi maalka, min khaylin ay khaylaa, fardo, oo idinkoo fardooleeya maydaan gelin, Walaa rikaabin, awr rakuubya ah, idinkoo rakuubley ana maydaan gelin. Rikaabka waxaa la yidhaahdaa oo awrtuu ku gaar yahay, oo awrtan inta la layliyo ayaa waxaa laga dhigtaa rakuub la fuulo. Soomaalida rakuub bay yidhaahdaan, waa wax laga faa'iidaysto. Soomaalidu ma taqaana, isagoo 200 oo halaad leh ayay labada lugood leexanayaanoo aanu mid qura ka dhiganaynin rakuub uu fuulo. Markaa awrna kumaydaan weerarin. Rikaabku markaa waa awr rakuubya a weeye. Walaakina allaha, ha yeeshee alle, yusallidu wuu ku diraa amba wuu ku sallidaa rusulahu, rasuuladiisa alle wuxuu ku sallidaa calaa man duul yashaa uu doono, kuwaasaa markaa halaagsama. Ilaahay baa rusushiisa amra inay la dagaalamaan oy la jihaadaan weey. Walaakina allaha, ha yeeshee alle, yusallidu wuxuu ku diraa ama ku sallidaa rusulahu, rasuuladiisa, calaa man duul yashaa uu doono, markaasay jabaan oo ay halaagsamaan. Wallaahu alle calaa kulli shay, shay kasta qadiir, allaha qaadirka kuwa awoodda ula weeye subxaanahu wa tacaala, min tamaami qudratihi. Cid Ilaahay ka baxsan karta iyo Ilaahay agtiisa cid awood ku yeelan kartaa midna ma jirto wey. Fuqahadu markaa maa afaa allaahu alfay maxay ku tacriifiyaan? Istilaaxa fuqahada waxaa la yidhaahdaa huwa maa ukhida min maali lkufaari bixaqin, waa xoolaha lagaga qaado kuwa gaalada ah xaqnimo. Macnaha waxay ujeedaan bixaqin, waxay ugu xidhayaan islaamku tuugo ma yaqaano, gaalada in la xado iyo in la khiyaameeyo wax islaamku yaqaano maaha. Huwa ma ukhida min maali lkufaari bixaqin, laakiin min gayri qitaalin, dagaal la'aan. Waa maalkii laga helay nimanka Bani Nadiir, way ka carareen, way ka tegeen ayagoo mu'miniinta ka baqanaya. Fay baa lagu magacaabay, waayo xagga gaalada ah buu ka soo noqday oo Alla ka soo celiyey. Markaa gaaladu lahaansho buuxa maalka inaanay ulahayn, ilan Ilaahay baa maalkan iskale ayaad aayadda ka dareemaysaa. Muslimiinta ayaa xaq u lahaa, iyagunbuu Alla ka soo celiyey subxaanahu wa tacaala. Maa afaa'a Allah, Alla wuxuu soo celiyey calaa rasuulihi uu ku soo celiyey min ahli lquraa kaga soo celiyey nimankii magaalooyinka deganaa reer Bani Nadiir weeyaane, falilaah, alla ayaa iska leh cumuuman, macnaa Allah maamulaya, iyo wa rasuulihi. Aayaddani aayaddii kalun bay la macno tahay: waclamuu anamaa hanimtum min shayin faana lilaahi khumusahu walirasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiini wabni sabiil. Markaa faygan waxaa loo qaybinayaa shan meelood baa loo qaybinayaa. Meel ahaan Allah iyo rasuulkiisa, rasuulka haynaya, rasuulkuna wuxuu ku bixinayaa masaalix almuslimiin, waxyaabahan danta guud la yidhaahdo ayaa rasuulku ku bixin jiray. Inta kalena waxaa afartii meelood oo kalena dadkan kale la siinaya. Falilaahi walirasuul waa isku qori weeye. Falilaahi, Allah baa iskale, iyo walirasuuli, shan meelood oo meel ahaan rasuulkaa iskale, waxaanu ku bixinaya halka Alla amro. Walidilqurbaa, qaraabada nebiga ayay u sugnaatay, oo qaraabada nebigu maadaama ay sadaqadu xaaraam ka ahayd oo aanay sadaqada qaadanaynin, waa in maalulfaygan wax laga siiyo wey. Walidilqurbaa, qaraabada rasuulka sala allahu alay wasalam ayay u sugnaatay. Walyataama, agoonta muslimiinta, waalmasaakiin, iyo masaakiinta muslimiinta, iyo wabni sabiil, kuwa maaragtay musaafiriinta ah. Waayo nimankii mujaahidiinta ayagu dee dagaal may gelin haddaanay qaybahan kale ka mid noqonin, oo hadday masaakiin noqdaan iyo ibnu sabiil iyo maaragtay. Allah kuwaasaa iskale baa la yidhi subxaana wa tacaala. Duulkaas ayaa loo qaybinayaa. Ayib, Rabbi muxuu yidhi? Maxaa loogu qaybiyey? Kay laa yakuun, ay lianlaa yakuun, kaafkani waa bimacnaa laam weeye. Kay laa yakuuna, si aanu u noqonin amba u ahaanin maalkani duulatan mid la warwareejiyo, ay mudaawalatan, mid ay isu dhiidhiibaan un wey oo ku dhex wareega uun kuwan maalqabeenka ah. Kay laa yakuun, ay lianlaa yakuuna, si aanu u noqonin maalkani bayna maaragtay duulatan, waa khabarkii kaanade, duulatan mid la warwareejiyo bayna alagniyaa'i, kuwa hodanka ah dhexdooda, Akhniyadaasoo minkum idinka idinka mid ah. Wamaa aataakum wuxuu idin siiyo, maadu mafcuul muqadama wey. Wamaa aataakum wuxuu idin siiyo arasuulu, rasuulku wuxuu idin siiyo, fakhuduuhu qaata. Wamaa nahaakum canhu wuxuu idinka reebana, aataakum ay acdaakum weeye, laba mafcuul baanay qaadanaysaa, ka hore iyo kumtan kaafkan dambe. Fakhuduuhu qaata. Wamaa nahaakum canhu wuxuu idinka reebana, fantahuu ka joogsada oo ha samayninaba. Waana aayaddu caamna way noqotaa, wax kastoo rasuulku la yimi sameeya, wuxuu idinka reebayna ka taga. Waataquu llaha, alle ka baqa oo wuxuu idin faray la kaalaya. Ina allaha alle shadiid alciqaab, allaha ciqaabkiisu amba ciqaabaad ka weeye, shadiid alciqaabi weeye. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu faray mu'miniintu inay alle ka baqaan, rasuulka ilaahayna wuxuu ula yimaado. Oo culimada qaarkood wamaa aataakum arasuulu waa shaamil bay leeyihiin, oo usuulu diin amba waxa furuucda ay sheegaan iyo daahirka iyo baatinkaba qaato, ha khilaafina wey. Wamaa aataakum arasuul wuxuu idinla yimaado, macnaha idin siiyo, idin amray diin ahaanna waa noqon kartaa. Arasuulu fakhuduuhu qaata, wamaa nahaakum canhu fantahuu ka hadha baa alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Wataquu llaha ina allaha alle shadiid lciqaab, ciqaabaad ka wey, ay calaa man taraka taqwa buu ciqaabi doonaa oo hawadiisa ka doorta itibaacu rasuulka raaci lahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala lilfuqaraa. Culimada qaarkood waxay ka bedelayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi maalkaa waxaa iskale lidilqurba, qaar waxay lilfuqaraa'i buu u sugnaaday bay leeyihin. Marka waa fuqarada qaraabada rasuulka kuwooda fuqarada ah weeye. Tafsiirka waxaa geliyey halkaasi qoladan xanafiyada la yidhaahdo, Abu Xaniifa sidaa qabay. Imaamu Shaafici isagu wuxuu leeyahay ma aha, oo isagu wuxuu qadarayaa icjabuu la yaaba lilfuqaraa'i la yaaba, tafsiirkaasuu qaadanayaayo waxa uu leeyahay fuqarada kuma qaraabada nebigu fuqaradoo keliya maahae, fuqara iyo keyrkoodba waa la siinaya. Icjabuu la yaaba lilfuqaraa'i kuwa fuqarada a la yaaba, fuqarada ka sifee almuhaajiriina muhaajiriinta ah, aladiina fuqaradaasoo ukhrijuu laga saaray min diyaarihim guryahoodii laga saaray oo cadow ka saaray, biiimaanihim lagaga saaray, wa amwaalihim xoolahoodiina laga saaray, yabtaquun ayagoo doonayana laga saaray, fadla deeq amba fadli min Allaahi alle xaggiisa ka ah, iyo wa ridwaana raalli ahaansho, oo wayansuruuna allaha allana u gargaaraya iyo diintiisa iyo wa rasuulahu rasuulkiisaba. Ulaa'ika kuwaasi muhaajiriinta ahi hum ayaguunba assaadiquuna ah, ayaguunbaa saadiqiin ahoo kuwii iimaankooda ku run sheegay waa iyagaba alla yidhi subxaana wa tacaala. Ogoobay muhaajiriinta iyo ansaarta waxa fadli badan muhaajiriinta. Ilaahay subxaana wa tacaala marka aayaddan dambena wuxuu kaga hadlay nimankii ansaarta ahaa ee soo dhoweeyey ee reer Madiina. Waaladiina kuwa mubtada ka dhig, waaladiina kuwa tabawa'uu degay addaara, waa daaru lhijra, kuwa degay Madiina, waaliimaana ee walasimuu laasimay dheh, amba ku sugnaaday aliimaana iimaankana ku sugnaaday, min qablihim ayagoo hortood degay Madiina, amba min qablihim min qabli hijratihim intaanay hijrooninba degay Madiina. Yuxibuun khabarka jumladaa rid, yuxibuuna waxay jecel yihiin man duul bay jecel yihiin haajara u soo hijrooday ilayhim ayaga, kuwa iyaga xaggooda u soo hijrooday ayay jecel yihiin. Walaa yajiduun yuxibuun waxay jecel yihiin man bay jecel yihiin haajara u soo hijrooday ilayhim ayaga. Maxay u jeclaanayaan? Ilaahay iyo rasuulkiisay jecel yihiin. Mar hadday Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel yihiin, Allah iyo rasuulkiisu cidday jecel yihiin ee axbaabtooda ahna way jeclaanayaan.
Waxay ku jeclaanayaan cid kastoo Ilaahay diintiisa u hiilisay subxaanahu wa tacaala. Walaa yajiduun, ma helaan, ma dareemaan, fii suduurihim, qalbiyadoodana kama dareemaan, xaaja, xasad, xaasidnimo kama dareemaan, xasadkaasoo mima kii ay ku xaasidayaan uutuu la siiyey. Oo nimankan muhaajiriinta ahaa haddii wax dheeraada la siiyo, ilaa waa niman soo qaxay oo barlaawayaala oo aan iyagu waxba sidanine, nimankii ansaarta ahaa ee iyagu dee deganaayeen qaxin, waxa muhaajiriinta la siiyo kamay dareemi jirin wax xaqdi ah amba xasad ah. Walaa yajiduun, mana dareemaan ba alla yidhi, oo kama helaan fii suduurihim, laabtooda amba laabahooda, xaaja, xasad. Xasad buu noqonayaa xaajadaasi, in uun wax uun kama dareemaan ba alla yidhi subxaana wa tacaala. Ma dareemayaan xaaja mima oy kii ku xaasidayaan ka sifay xaajadaasoo mima kii xaggiisa ka ah uutuu la siiyey kuwa muhaajiriinta ah, uutuu la siiyey kuwa muhaajiriinta ah. Wowgaasaa muhaajiriinta u taagan. Wa yu'hiruun, dadka kale ayay ka fadilaan, welibay ka doorbidaan, calaa anfusihim, lafahooda. Iihaar, ereygan aliihaar luqada carbeed waxaa la yidhaahdaa tafdiilu lgayri cala anafsi, macnaa qofku naftiisa inuu dib u dhigo oo qofka kale inuu wax siiyo weeye. Waa tafdiilu lgayri maaragtay amba badluhaa lilgayri maca alxaajati ilayha, adoo u baahan. Soomaaliduba way yaqaaneenoo waxay odhan jireen caydh iyo ceeb waxaa la qaatay caydh ah, marka wuxuu haystuu u baahan yahay buu isagu bixinaya. Marka wayu'hiruuna, waxay ka doorbidaan lafahooda oo ay wayu'hiruun, dadka kale ayay ka doorbidaan calaa anfusihim, lafahooda, oo iyaga ayaa qada oo isdhaafiya wixii ay haysteen. Walow kaana bihim, waa khabarkii kaanada e, walow kaana bihim, ayaga haba ku sugnaado, khasaasa, duruuf iyo baahi. Khasaasa waa galdalool, waa gurigu inuu daldalooshamo iyo bisaaradii wax la mida wey. Walow kaana bihim, ayaga haba ku sugnaado, khasaasa, caydhnimo iyo saboolnimo baahiya haba ku sugnaata eh. Markaa dadka dhaqanka wanaagsan ee qofka akhlaaqdiisu sakiga ay tahay ee Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel ayaa waxaa naftiisu jeceshahay intuu ka tago ayaa wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay jeclaayeen ayuu ka horaysiinayaa wixii naftiisu ay jeclayd. Qiso nin ansaariyaa jiro oo la yidhaahdo aayaddanaa ku soo degtay sabab nusuulka, oo markaasuu ninkii martida u ahaabuu maaragtay, laakiin aharkaasi muxuu noqonayaa? Waa muttafaqun calayhi weeyaanba xadiidkaasi. Xadiidkaasi muttafaqun calayhi buu noqonayaa, amba xadiidkii kale Abu Hureyre, qisadii Abi Talxa iyo Umu Sulaym iyo diyaafadii rasuulka la martigeliyey, siday waxyaabahay samayn jireen waad la yaabaysaa, ma ogta. Intuu ninku reerkiisa iyo caruurtiisa qadiyo ayaa martida u soo hoyatay buu isagu wax siin jirayba. Dayib, inta carruurta la sabaaleeyo, la maaweeliyo, biyo khaliya dabka loo saaro, uu bislaanayaa la yidhaahdo, loo walaaqa un biyahaasi ayay markay gataati dhacaan wixii yaraa ay hayeen ayay martidooda u geli jireen. Dhaqan wanaagsan bay lahaayeen oo dad goba ayay ahaayeen. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: waman qofka yuuqa laga ilaaliyo shuxa nafsihi, naftiisa bakhaylnimadeeda, ila balaayada nafta ugu wacan weeye shuxa nafsihi, laakiin lagu imtixaamo inuu khayrka jeclaado. Asalka bakhaylnimaduna waa aslu shar wa maadatihi weeye. Oo waman yuuqa, qofka laga ilaaliyo, shuxa nafsihi, naftiisa bakhaylnimadeeda Alla ka badbaadiya, fa ulaa'ika, kuwa laga ilaaliyey bukhliga iyo gacanadayg iyo lexjeclo xumada, hum ayagunba almuflixuuna, kuwii liibaanay ah, kuwaasunbaa liibaanay buu Alla yihi subxaana wa tacaala. Waaladiina kuwa Jaa-uu yimi waa atbaacdii, waa wixii ka dambeeyey saxaabada. Labadii qole hore muhaajiriinta iyo ansaarta ayay ahaayeen. Waaladiina kuwa jaa-uu yimi min bacdihim ayaga dabadood, ay min bacdi almuhaajiriina waalansaar, muhaajiriinta iyo ansaarta dabadood, waa dadka mu'miniinta oo dhan ahlu sunnaha ahe, yaquuluun waxay yidhaahdaan calaa wajhi nusxi, iyagoo lafahooda aan naseexaynaya iyo mu'miniinta kaleba, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow, ikfir lanaa ilaahayow noo dhaaf dembiyadayada, waliikhwaanina walaaladayana ilaahow u dembi dhaaf, aladiina walaalada sabaquunaa nooga horeeyey biliimaan rumayn adiga lagu rumeeyo. Rabbanaa yaa rabbanaa ikfir lanaa ilaahow noo dhaaf dembiyadayada, waliikhwaaninaa walaaladayana u dhaaf. Inama almu'minuuna ikhwa. Aladiina walaaladaasoo sabaquunaa nooga horeeyey biliimaan rumayn alla la rumeeye subxaana wa tacaala. Ducadani waxay koobaysaa lijamiici almu'miniin min asaabiqiina min asaxaaba iyo waman qablahum waman bacdahum. Waa fadaa'il aliimaan, waxyaabaha iimaanku fadliga uu leeyahay bay ka mid tahay. Mu'miniintu way isku intifaacayaan, waayo mu'miniintu way isu duceeyaan. Yadcuu bacduhum libacdin, waxay isugu ducaynayaan rumayntan ay la rumeeyeen ee ay rumayntaa wadaagayaan. Waana walaalnimada dhabta ah weeye tani. Min furuuciha waxaa ka mida iimaanka qofka muslimkii inuu walaalkiisa muslimkaa u duceeyo. Waa inaad walaalkaaga muslimka a jeclaato, la isjeclaado. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan u xusay iyo dhaqanka wanaagsan ay nimankani ku dhaqmayaan. Ilaah u dembi dhaaf bay leeyiin walaaladeedii annaga iimaanka nooga horreeyey oo dhan. Waayo wax xiqdiya iyo wax nacayba Ilaahay quluubtooda kuwan maba gelinba, oo Ilaahay bay ka baryeen oo waxay yidhaahdeen walaa tajcal allahayow ha yeelin fii quluubinaa qalbiyadayada ilaahayow ha gelinin oo quluubtayada dhexdeeda allow ha yeelin hilla nacayb, xiqdi weeye, hillan nacayb ilaahayow ha u gelin liladiina aamanuu kuwa alla rumeeyey. Waayo qofku hadduu dadka mu'miniinta ah alla rumaysan uu necbaado oo qof xaqiida uu yahay, waxaad ogaanaysaa inaanu hagaagsanayn. Bal Ilaahay waxay weydiisteen dadka mu'miniinta ah baleeg inuu Ilaahay raalli ka yahayna waxaad ku garanaysaa, wuu sheegayaa ducadoodii iyo waxay weydiisteen. Walaa tajcal ilaahayow ha yeelin fii quluubinaa qalbiyadayada dhexdooda ilaahayow ha yeelin hilla nacayb iyo xiqdi liladiina kuwii ha u yeelin aamanuu alla rumeeyey. Ilaahw quluubtayada nacayb ha u gelinin dadka adiga ku rumaysan. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayo, rabbinimo ilahay ku baryaya. Rabbanaa yaa rabbina inaka adigu ra'uuf allaha tudhitaanka badan baa tahay, raxiim ee u naxariista khalqigiisa ee naxariistiisa gaadhsiiya addoommada alle. Allah muxuu yihi subxaanahu wa tacaala, halka nimankii munaafiqiinta ahaa ee Cabdillaahi bni Ubaya ka midka ahaa baa nimanka Yuhuudda ah lugooyey oo yidhi annagaa idinla safanayne e war ninka la dagaalamo amarkiisa ha qaadanina. Cabdillaahi bni Umaya wuxuu eegay kursi, inkaar buu qabaye boqortinimaa u diyaar ahayd baa la yidhaha markii rasuulku Madiine tegayoo dee meel rasuul yimi cid kale kama muuqan karte e markaasaa hinaasaa qaaday baa la yidhi. Marka waxaan kursigan inuu balaayo qabo oo karkaarka kuweydaarinayaa dareemaysa. Alam tara miyaanad arkaynin qof yahow amba nebiyow ila aladiina kuwa naafaquu munaafiqiinta noqday, naafaquu kufri calooloobay oo gaalnimada ku haystaa, naafaquu nifaaq bay la yimaadeen. Alam tara miyaad arkayn ila aladiina kuwa naafaquu munaafiqoobay ee kufri caloolada la yimi miyaanad arkaynin. Yaquuluun xaalay yaquuluuna waxay leeyihiin liikhwaanihim, waa kuwii gaalada ahaa iyagaa walaala u ah wey. Liikhwaanihim walaaladoodu waxay ku leeyihiin aladiina walaaladaasoo kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaabi ahlulkitaabka ka mid ah waxay ku leeyihiin wallaahi dhaar beenay u marayaan, wallaahi lain ukhrijtum haddii laydin saaro oo degaanadiina uu idinka eriyo rasuulku, Lanakhrujanna, waanu bixi doonaa oo waanu bixi doonaa, macakum. Alam tara, miyaad arkayn, ila aladiina kuwa naafaquu munaafiqoobay, yaquuluun waxay leeyihiin amba xaalay leeyihiin, liikhwaanihim walaaladood, ilaa gaaladay la walaala yihiin, aladiina walaaladaasoo kafaruu gaaloobay oo min ahli kitaabi ka mid ah, wallaah lain ukhrijtum haddii laydin saaro oo laydin barabixiyo, lanakhrujanna waanu bixi doonaayo waanu bixi, macakum walaa nudiicu kumana adeeci doono, fiikum idinka dhibkiina iyo saaridiina iyo dilkiina toona axadan. Walaa nudiicu kuma adeeci doono, fiikum ay fii ikhraajikum saaritaankiina, aw fii qatlikum axadan cidnaba ka yeeli mayno abadan weligayaba. Wain quutiltum haddii laydinla dagaalamana, wain quutiltum haddii laydinla dirirana, lanansurannakum waanu idiin hiilin doonaa oo waanu idiin hiilin. Walxaal bay sidaa leeyihiin, allaahu alle yashhada uu ogsoon yahay, inahum ayagu lakaadibuun inay been sheegayaan. Qof keliyoo raacay ma jirin munaafiqiintii markii meesha laga raray la barabixiyey. Allah muxuu yidhi? Lain ukhrijuu, wawallaahi warabbika baan ku dhaartay nebiowe, lain ukhrijuu haddii la saaro kuwaa Yuhuudda ahlulkitaabka ahaa, laa yakhrujuuna ma bixi doonaan kuwan munaafiqiinta ahi, macahum ayaga ma raaci doonaan, ma raacay, laa yakhrujuuna macahum ma bixi doonaan. Ma ogtahay maxaanay u raacayn? Limaxabatihim lilawdaan, dee dhulkooday isku nabayaan, ma sabrayaan, dagaalka u adkaysan maayaan, intaba ma baxayaan, been bay ugu dhaaranayaan kuwa. Walain quutiluu haddii la laayana, laa yansuruunahum uma gargaarayaan. Walain quutiluu ahlukitaabkii Bani Nadiir haddii la laayana, laa yansuruuna kuwan munaafiqiintii uma hiilin doonaan, hum kuwan Yuhuudda ah, haddayse dhacdaba inay is yidhaahdaan u hiiliya. Walain nasaruuhum hadday is yidhaa hadday uba hiiliyaan, oo wallaahi lain nasaruuhum hadday uba hiiliyaan oo isku dayaan inay gacan siiyaanna, layuwallunna waxay jeedin doonaan oy jeedin doonaan aladbaara dabada, waa jamcu dubur, dhabarkay jeedin doonaan lama odhanne, dabaday jeedin doonaan baa la yidhi, waa fulaha. Uma laa yunsaruun dabadeed looma hiilin doono. Uma laa yunsaruun dabadeeta looma hiilin doono labada qolaba. Munaafiqiinta markaa waxaa lagu yaqaanaa inaanay siday uga baqanayaan dadka mu'miniinta ah inaanay uga baqanin Allaha abuurtayba, waayo makhaafatu lmakhluuq bay yidhaahdaan. Qofku makhluuq buu ka baqanaya, naftiisa waxa uu ka baqanayaa waxaa naftiisana waxba u tari karin, isagana dhib iyo dheeftoona aanu ka heli karin. Markaasaa wuxuu ka horaysiinayaa baquhu Ilaahay ka baqan lahaa, Ilaaha wax waliba gacantiisa ay ku jiraan, biyadihi duru wاnafcu walcadaa'u walmancu. Ilahay cidduu doono dhiba, cidduu doono wax siiya, cidduu doono moogta. Rabbi muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Laantum waa laamu libtidaai, laantum idinka ayaa ashaddu ka daran ka adag rahbatan xagga cabsigelinta, waa masderkani sidii bimacnaa ism mafcuul laqbe. Laantum idinka ayaa ashaddu kaga daran rahbatan waa mafcuul ma tamyiis xagga cabsigelinta, fii suduurihim ku sugan laabtooda, min Allaahi alleh, si aanay Ilaahay uga baqanin ayay idinka baqayaan wey. Oo maxaa sababay qofku inuu makhluuqa uga baqo si aanu Allaha abuuray uga baqanaynin? Rabbi baa inoo sheegay. Daalika baqaha qofku ay ka baqanayaan, daalika kaas lagaaga soo warramay oo ah baqaha ay khalqiga ka baqanayaan ay Alle ka baqanayn, biannahum wuxuu ugu sugnaaday qowmun inay yihiin duul laa yafqahuun aan waxba fahmaynin. Daalika baqaha aflaynimada ay bini aadamka uga baqayaan si aanay Alle uga baqanaynin, biannahum buu ugu sugnaaday qowmun inay yihiin laa yafqahuun aan waxba fahmaynin weeye. Maraatib alumuur arrimahaanay kala garanayn, ashyaada iyo waxay yihiin baanay kala garanayn, aayaha dambe ayaanay arkaynin.
Fiqhigu muxuu yahay haddaba? Inama alfiqhu kula alfiqhi aw kulu lfiqhi an yakuuna alkhawfu alkhaaliqi wa rajaa'uhu wa maxabatuhu muqadamat calaa gayriha. Baqaha Ilaahay iyo rajahaad Ilahay wax ka rajaynaysaa waa inuu ka horeeyo wax walba. Laakiin markaanad caqiidadaadu dhimato ee aada liidato ee nifaaqaad hoosta ku haysato, waxaad ka baqanaysaa bini aadamka si aanad uga baqanaynin Allihii ku abuurtay oo Allaha ku abuurtay si aanad ka daran baad uga baqanaysaa, ood ka rashlaynaysaa. Ma ogtahay, wuu ka rashlaynayaa baa la odhan jiray fulawey. Laa yuqaatiluunakum, Allah muxuu yihi subxaanahu wa tacaala: laa yuqaatiluunakum, idinlama dagaalami doonaan munaafiqiinta iyo gaaladu, jamiica xaal ay yihiin kuwa mid ah, ay fii xaali alijtimaac, safka ma soo geli doonaan, ilaa fii quran, magaalooyin dhexdood inay ahaadaan, magaalooyinkaasoo muxasanatin la adkeeyey, tarajeeyo iyo qalcado adag lagu sameeyey wey. Ilaa fii quran, magaalooyin muxasanatin la adkeeyey, muxasana la adkeeyey wey. Aw min waraa'i judurin, gidaara dabadood inay idinkala soo dagaalamaan mooye. Aw min waraa'i judur waa jamcu jidaarin, jidaarna waaba la akhriya mufrade. Aw min waraa'i judurin, gidaara dabadood inay idinkala soo dagaalamaan mooyaane. Nimanku niman dagaal u adkaysta ma aha, go'aankaana la iman maayaan. Mutaxasiniina fi lquraa amba min waraa'i aljudur iyo qalcado iyo taraje iyo godadkaasay gelayaan. Waxay u haysanayaan waxaas inay difaacayaan. Ilaa imkada waa nooca maray gantaal soo diraan, mar mid aan waxbaba wadin, mar balaayo oo caadadooda dee safka ma soo geli karayaan ba alla yidhi. Ayaga laftigooduna isma aaminsana. Ba'suhum dagaalkooda, ba'suhum dagaalkooda, baynahum ayaga dhexdooda ah ayaa shadiid daran, iyagaaban isku wanaagsanayn ba alla yidhi. Taxsabuhum waxaad u malaynaysaan jamiica inay yihiin kuwa midaysan. Taxsabuhum waxaad u malaynaysaa, khitaabkii qofkii rasuulka eh, jamiica inay mid yihiin, ha u malaynin. Wa quluubuhum walxaal quluubuhum qalbiyadooduna shataa ay yihiin mid kala tagtagsan. Shataa waa jamcu shatiitin, ay mutabaaqida mutafariqa. Wa quluubuhum qalbiyadooduna shataa tii kala tagtagsan ee kala durugsan wey. Daalika tilmaamaha iyo sifaadka ay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid ma kala tagsanaanta iyo fulaynimadaasi. Daalika kaa lagaaga soo sheegay biannahum buu ku sugnaaday, bisababi annahum qowmun inay yihiin qoomkaasoo laa yacqiluun, aan waxba caqliyeyneynin. Iyagu waxba ma caqliyeynayaan. Kitaabka lama hayso, waa qaadateen de yala isdhacaya. Laa yacqiluun macnaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay nimankani caqliyadba ma laha, wax caqli ay leeyihiin oo garasho ay leeyihiin ma jirto weeye. Marka dhaqankooda Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ka waramayo. Nimankan munaafiqiinta ahaa waxay lugoynayaan kuwa kale wey. Mathaluhum kuwa tusaalahood sifadoodu iyo lugooyada wax lugoynayaan kuwa munaafiqiinta ahi ka mathali ladii oo ay nimankan munaafiqiintii waa kuwan dee beenta u sheegay, ma og tahay kuwan. Mathaluhum kuwan munaafiqiinta ah ee lugooyey kuwii ahlu kitaabka ahaa ka mathali ladii, waa khabarkii mubtadaha inuu qadaray wey. Ka mathali aladiina kuwii sifadooda oo kale weeye min qablihim ayaga ka horreeyey qariibaa dhowaan. Oo nimankii Qurayshta ahaa ayaa shaydaanku wuxuu u qurxiyey maalintii Beder ay soo dagaalgelayeen, isagaa lugooyey oo wuxuu ku yidhi maanta cidi idinka adkaan mayso, oo wuxuu ku yidhi laa ghaaliba lakum alyawma min annaasi wa inii jaarun lakum. Falama taraa'at alfi'ataani nakasa calaa caqibayh wa qaala inii barii'un minkum inii araa maa laa tarawn. Waxaan idin arkayn baan arkayaa. Markaa wuu kaga baxay. Munaafiqiintuna waa noocan oo kale, ku yuhuuddaha way kaga baxeen wey. Mathaluhum kuwan sifadooda waa ballan la'aantoodu ka mathali aladiina kuwii sifadooda oo kale weeye min qablihim ayaga ka horreeyey qariiba Ilaa 6 bilood ka hor buu dagaalkaa Beder dhacay oo gaaladu ay ku jabeen, shaydaankaana soo lugooyey. Daaquu waxay dhadhamiyeen ba alla yidhi, daaquu waxay dhadhamiyeen kuwaasi wabaala amrihim, arrinkooda baaskiisii, waa caaqibada. Waxaad samayso dee taladaada adiga ayaa ka naasnaasin doona. Daaquu waxay dhadhamiyeen kuwaa hore wabaala amrihim, arrinkooda cidhibtiisii bay dhadhamiyeen. Wabaala amrihim, arrinkooda iyo gaalnimadooda cidhibtiisii ayay dhadhamiyeen. Walahum waxaanay leeyihiin fi laakhira cadaabun bay leeyihiin, cadaab baa u sugnaaday baa alla yidhi, cadaabkoo aliim ay mu'lim. Mahaluhum kuwan munaafiqiinta ah ee lugooyey kuwa Yuhuudda ah sifadoodu ka mahali shaydaan, waa shaydaanka mahalkiisii oo kale amba sidiisii oo kale. Shaydaankaa lagu yaqaanay dadka intuu ballanqaada been u sameeyo inuu kaga baxo. Mahaluhum kuwan sifadoodu munaafiqiinta ah ka mahali shaydaan, shaydaanka sifadiisii oo kale weeye. Id qaala markuu yidhina u mahala amba tusaale waa id qaala markuu yidhi lilinsaani uu ku yidhi, waa qof kastuu duufsaday, ukfur gaalow. Cid buu la hadlayaa, markaasuu wuxuu faro u qurxiyey gaalada, ukfur kufri. Haye, qofkii amarkii shaydaanka wuu qaatay oo wuu gaaloobay. Maxaa dhacay markaa? Falamaa kafara, qofkii markuu kufriyey insaankii waa dadkii, falamaa kafara markuu kufriyey, qaala wuxuu yidhi shaydaankii, inii anigu barii'un, beri ayaan ka ahay, minka adiga kugulama jiro, balaaya kugu dhacday, karkaarkii ma weydaariye. Inii anigu barii'un, beri ayaan ka ahay, minka adiga, waayo inii anigu akhaafu allaha. Shaydaanka in Ilaahay tiro ma diidana, waa qirsan yahay, mulxid maaha, ma ogta. Waxaanu sheegayaa inuu weliba Alla ka baqanayo. Inii anigu akhaafu allaha, Allah baan ka baqanayaa buu yidhi, raba alcaalamiin, caalamkan khalqigan oo dhan Rabbiga iskale abuuray. Bal intuu qiraya, bal raba alcaalamiina baan qiraya. Laysa lii qudratun calaa dafci alcadaab, anigu cadaabka ama ilaalin karo, aniguna maaragtay waxaan ku tari karayaa ma jirto. Shaydaankii markuu duufsaday wuu kaga baxay, laakiin isaga laftigiisu ciqaabka wuu la wadaagaya, oo shaydaanka laftigiisu diidmadan uu diiday iyo kaga baxidan iyo ka beri noqoshadan uu gaalka ka beri noqday, isaga laftigiisa wax faa'iide ah oo shaydaanku ka helayaa ma jirto. Inaanu ka helayna Rabbi baa inoo sheegay subxaana wa tacaala, oo Allah wuxuu yidhi fakaana waxay ahaatay caaqibatahumaa. Caaqibatahumaa waa khabarkii kaanada wey, waa daacigii oo shaydaanka ah iyo kuu u yeedhayey ee madcuga ahaa oo insaanka ah. Fakaana wuxuu ahaaday caaqibatahumaa bay noqotay cidhibtoodu annahumaa fi nnaar, labadooduba inay naarta ku sugnaadaan, shaydaankii iyo kii u gaaleeyeyba. Fakaana caaqibatahumaa waxay noqotay cidhibtoodii annahumaa shaydaanka iyo gaalkii uu duufsadaba fi nnaari inay ahaadaan khaalidayni, xaal ay ku waarayaan labadooduba fiihaa naarta. Waayo markuu shaydaanku kuu yeedhayo wuxuu kuugu yeedhayaa un inaad ahlu naar noqoto. Ha u qaadanin shaydaanku wax kale inuu kuugu yeedhahay. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi annaar. Shaydaan wuxuu ku faraya xumaan iyo cibaado la'aan, meeshuu kuu wadaa waa meel aad wadageli doontaan weeye. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka alla rumaysanow ee iimaanka lahow, ittaquu llaha, alla ka baqa. Wuxuu alla idin faray la kaala, wuxuu idinka reebayna ka taga. Waltandur ha eegto nafsun naf waliba maa qadamat waxay u horumarsatay ligad berri oo qiyaamaha ah. Naf waliba waxay u horumarsan doonto bal ha qiimayso. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu farayaa addoommadiisa mu'miniinta ah ee alla rumaysan inay Ilaahay ka alla ka cabsiga laasimaan kor iyo hoosba. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llah, alla ka baqa subxaana. Waltandur ha eegto nafsu naf waliba maa qadamat waxay u horumarsatay ligada berito.
Berito waxaad u horumarsanayso eeg ee kaasii horeeya. Wattaquu llah, Allah wuu soo celiyay haddana oo war alla ka boqo, wuxuu idin faray la kaale, wuxuu idinka reebayna ka taga. Ina Allaha alle khabiir, Allaha xogogaalka ku ah weeye, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Ilaahay waxba kama qarsoona, wax kastoo samaynaysaan wuu og yahay, wuu idinku abaalmarin doonaa. Rabbi wuxuu idhi subxaanahu, isagoo dadka iimaan kale la hadlaya: walaa takunuu ha noqonina, walaa takunuu ha noqonina, kaladiina, waa khabarkii kaanadee, kaladiina kuwii oo kale ha noqonina, nasu llaha alla iloobay ee iskaga tegey, oo dabadeed fa ansaahum ayagana uu ilowsiiyey, anfusahum lafahoodiiba uu islowsiiyey. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala markaad cibaadadiisa ka tagto ee aada la iman weydo, Rabbi wuxuu kugu ciqaabayaa adiguna inaad dantaada iyo masaalixdaadaba inuu Ilaahay ku ilowsiiyo subxaana wa tacaala. Ila waxaa yidhi qofku inuu naftiisa maaragtay la xisaabtamo waa guuldarrada ugu weyn, addoonku inuu iloobo naftiisa oo Ilaahay iyo xuskiisa uu iskaga tago oo uu ka fogaado. Allahna wuxuu ku ciqaabayaa markaa tan. Walaa takunuu ha noqonina kaladiina kuwii oo kale nasullaaha alle iskaga tegey ee Rabbi ilaawey, ay Rabbi iloobay, oo fa ansaahum ayagana uu ilowsiiyey anfusahum. Laba mafcuul buu qaatay, fa ansaahum alla ilowsiiyey anfusahum. Ulaa'ika kuwaasi hum ayagunba alfaasiquuna kuwii baxay oo Ilaahay daacadiisa dibadda ka aweeye. Marka adduunyada iyo aakhirada Ilaahay agtiisa qof alla rumaysan iyo mid aanan la rumaysnayn, qof wanaagsan oo caabid ah oo alla caabudayo la imanaya alla wuxuu saaray iyo mid aan laba imanaynin, Ilaahay agtiisa ma sinna. Rabbigu wuxuu yidhi subxaanahu: laa yastawii ma sinna asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda, iyo wa asxaabu aljanna, jannada asxaabteedu, labadaa qolo ma sinna. Laa yastawi ma sinna asxaabu nnaar, naarta asxaabteeda waa gaalada weeye, iyo wa asxaabu aljanna, jannada asxaabteedoo dadka alla rumaysan ee iimaanka, labadaa qolo ma sinna weeye. Allah baa inoo sheego, wuxuu ku yidhi: asxaabu aljanna, jannada asxaabteedu, hum ayagunba alfaa'izuun, kuwii liibaanay ah. War kuwa liibaana waa ahlu iimaan, dadka alla rumaysanaya iimaan kale. Bini aadamkii haddaba Ilaahay sidaa wax ugu sheegayo ayaan dadkii ma marayso wuxuu sheegiddu alla wuxuu sheegayo. Qur-aankii ma qaadanayno, inama saamaynayo. Qur-aanka Ilaahay bini aadamka iyo jinka uu kula hadlay, hadduu Rabbi kula hadli lahaa buuraha iyo dhagxaanta way maqli lahaayeen oo way u dhega nuglaan lahaayeen Allah. Tusaalahan buu Alla ina siiyey balay. Rabbi wuxuu yidhi: low anzalnaa haddaanu ku soo dejin lahayn, low anzalnaa haddaanu ku soo dejin lahayn, haadaa kan ka bedel alqur'aana haddaanu ku soo dejin lahayn, alqur'aana haddaanu ku soo dejin lahayn, calaa jabalin buur buuraha ka mid ah, la ra'ayta waad arki lahayd, hu buurtaasaad arki lahayd, khaashica isagoo khushuucsan baad arki lahayd weeye. Waxaad arki lahayd buurtani iyadoo habsowday baad arki lahayd weeye. Low ansalnaa haddaad arki haddaanu soo dejin lahayn haadaa kan alqur'aana ah calaa jabalin haddaanu ku soo dejin lahayd, la ra'ayta waxaad arki lahayd, ru'yadii basariyada ka dhig haddaad amba cilmiyada, ra'ayta waad arki lahayd ho jabalkan khaashica xaaluu yahay mid hoganaya. Soo hogashada ma taqaanaan? Wuu hogan lahaa weeye, waayo qofku markuu u hogtay wuu hoganaya. Khaashica xaaluu yahay mid hoganaysa ayaad arki lahayd jabalkii buurtii, mutasadica xaalay tahay mid dildilaacaysa, weliba way qarqarxi lahayd oo dildilaaci lahayd. Maxay la dildilaacaysaa? Min khashyati illaah, ay min ajli khashyati illaah, ka baqasho ay ka baqanayso alle daraaddeed ayaa buurta dhami ay u dildilaaci lahayd. Buurtuna waxaad arki lahayd khaashican iyadoo hoganaysa oo foorarsatay baad arki lahayd. Waa tusaale. Marka waxaynu aayadda ka qaadanay bini aadamka iyo dhagaxa waxaa keni adag bini aadamka, waayo qur'aankani wuxuu raadaynaya amba saamayn lahaa Buuraha hadduu Alle kula hadli lahaayo iyago intuu rasuul diro way qaadan lahaayeenoo way raaci lahaayeen. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu: wa tilka taasi alamhaal ka bedel, wa tilka taas alamhaalu tusaalayaashaas nadribuhaa, jumladaa dhig khabarka, nadribuhaa waxaanu u yeelaynaa amba aanu u caddaynaynaa amba aanu u sheegaynaa, intaa lagu fasiraa nadribuhaa. Daraba bimacnaa bayana, daraba bimacnaa dakara, daraba bimacnaa jacala, inta way noqotaa. Wa tilka taasi alamhaalu tusaalayaashaasi nadribuhaa waxaanu u caddaynaynaa linnaasi dadka, lacallahum yatafakkaruun, likay yatafakkaruu, bal si ay u fekeraan, lacallahum yatafakkaruun, bal si ay u fekeraan oo ay yidhaahdaan: war niman yahow, Allah wuxuu tusaale inagu siiyey hadduu qur'aankan kula hadli lahaa buuruhu inay hogan lahaayeen oo ay dildilaaci lahaayeen. Innaga maxaa ina helay? Waxaan ina haystaa waa maxay? Waa mathal Ilaahay inoogu caddeeyey kitaabkiisa wax walba xalaal iyo xaaraam, si ay dadku u fekeraan oo cilmi ay uga faa'iidaystaan oo aqoon uga qaataan. Aayadahani Ilaahay waxay koobayaan asmaa wanaagsan amba magacyo wanaagsan iyo sifaadka Ilaahay qaybo ka mid ah. Huwa Alle Allah wey, waa Allaha cibaadada xaqa ule wey. Laa aladii Allahaasoo laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa aanu jirin ilaa hu isaga mooyaane. Khabarkaynu ka bedelay huwadaas. Huwa Alle Allaahu Alle weeye, ka cibaadada xaqa ule weeye. Laa ilaaha mid xaq lagu caabuday cibaadadiisu xaq tahay ma jiro ilaa hu isaga mooyaane. Ilaahay baa xaq u leh subxaana. Caalimu lgaybi, khabar labaad kasi, caalimu lgaybi waxa maqan amba maqanta Allaha ku cilmigala weeye, iyo washahaadati muuqatada labadaba, wax muuqda iyo wax maqanba. Huwa Alle caalimu lgaybi, waxa maqan amba aan muuqan Ilaaha ku cilmiga leh, caalimka ku aweeye. Wa caalimu shahaada, muuqatadana Allaha ku cilmigale weeye. Huwa Alle Alraxmaan, Ilaaha raxmadiisu ballaadhan tahay weeye. Alraxiim, Ilaaha khalqigiisa u naxariista ee naxariistiisa gaadhsiiya weeye, maranaas addoommadiisa mu'miniintaa sida gaarka ugu naxariista. Huwa Alle Allaahu Alle weeye, alladii Allaha weeye laa ilaaha xaqun, ilaah xaq lagu caabudaa aanu jirin ilaa hu isaga mooyaane. Almelik, Allaha boqorka ah weeye. Tusoo tubo ayuu odhan doonaa: ana almeliku ayna almuluk, war anigaa boqoree maya nimankii boqorada sheegan jiray. Shib, nin hadli karayaa ma jiro, veto power buu leeyahay iyo waxbuu leeyahay ma jirto. Almeliku Allaha boqorka ah wey. Alquduus, Allaha dahiran weeye, aan ceebba lahayn. Almuqadasu assaalimu min kuli caybin. Alquduus Allaha dahiran ee xumaanoo ka dhan ka badbaada weeye. Assalaam, Ilaaha ceeb oo dhan ka nabadgashan weeye. Assalaamu min kuli caybin, ceeb oo dhan Allaha ka nabadgashan weeye. Ilaaha addoommadiisa badbaadiyena weeye. Waa sifaat bay xambaarsan yihiin. Quduus wuxuu ina tusayaa cala tanziih min kuli naqsin. Waa asmaada inta badan Soomaalidu aanay Ilaahba ku xusin oo sunnayaasha aynu ka tagnay. Waxaa ka mida Ramadaantii markaynu tukanno ee salaada witriga laga baxee la dhammaysto, maxaa sunno ahayd? Waxaa sunno ah oo xadiiskeeduna saxiix yahay in la yidhaahdo subuuxun quduus, subuuxun quduus, subuuxun quduus rabu lmalaa'ikati waruux. Mar saddexaadka in kor loo qaado. Imaam quroloo da'yarta a miyaa aragteen? Maxaa dhacay? Talow mooji baad baadh xadiiskana soo baadha, qad saxa. Allah muxuu yihi subxaanahu wa tacaala: assalaamu wey. Almu'minu, Allaha u rumeeye subxaanahu wa tacaala mu'miniinta iyo rasuullada wuxuu u soo dhiibay wey. Amba almu'minu Allaha waxay lagu rumeeyo siiya mumin rasushiisa weeye. Amba almu'minu Ilaaha ballanqaadkiisa u xaqiijiya dadka weeye.
Bima jaauu bilbayinaat. Alcasiiz waa Allahaan cidina ka qaali hawaysanin weeye. Almuhaymin, Allaha maragga a wey wax walba ogsoon subxaanahu wa tacaala. Almuhayminu min haymana, Ilaaha markhaatiga a weeye, wax walbana ogsoon wey. Alcasiiz, Allaha aan cidina ka adkaanin weeye, cidina aanay ka fallaagoobi karinee madaxa jebiya. Aljabbaar, Ilaaha muquuniyo weeye, aladii qahara jamiica alcibaad ee isu hogaamaaray subxaana wa tacaala. Amba aljabbaaru, Ilaaha kaaba ee kooda taagta daran amba addoonku markuu u baahdo jabkiisa kaba weeye. Waa Allaha faqiirka qaniga ka dhiga weeye. Aljabbaar, Allaha kaaba weeye ee kii jabnaa caawiya, kii faqiirkaa qani ka dhiga. Amba aljabbaar aladii qahara jamiica alcibaad, Ilaaha muquuniyo wey. Almutakabir, Ilaaha kibirka iyo weynaanta iskale wey. Alkibriyaa waalcadama, waa Ilaaha ceeb oo dhan aan lahayn, waa Ilaahaan cidna dulmiyin, cadaalad darrana aan la iman. Subxaana Allah, Allah baan ka beri yeelayaa, ayaan ka hufayaa camaa yushrikuun, waxay Alle ugu shariig yeelayaan. Waa tansiih caama weeye, wax kastoo Ilaahay ugu sheegay. Subxaana Allah, Allah baan ka beri yeelaya, beri yeelid camaa yushrikuun, waxay Alle ugu shariig yeelayaan. Huwa Alle, Allaahu Alle wey, alkhaaliqu abuure weeye lijamiici almakhluuqaat, Allaha abuure wey. Albaari'u, Ilaaha curiyey weeye wax walba ee bilaabay, lilmabru'aat, wax la abuuroo dhan. Almusawir, Allaha qorqora ee suuradeeye ee mid walba suurad u cuntanta siiye wey. Almusawiru lilmusawaraat. Asmaadan oo dhan waxay ku tacalluqaan abuuritaanka iyo maamulka iyo qadarka. Ilaahay baa la gaara. Alkhaaliq, Ilaaha abuura wey jamiica alkhalqi. Albaari, Ilaaha curiye wey mid. Almusawir, Ilaaha mid walba suurad iyo weji u cuntama siiye weeye. Adigu sawir baa weji baad leedahay, waa suura. Mid kale sawir buu leeyahay, xayawaanku suuru leeyahay. Mid kale almusawir, Ilaaha qorqore mid walba suurad u gaara siiyey khalqigiisa weeye. Lahu wuxuu leeyahay alasmaa'u magacyo alxusnaa wanaag badan, alasmaa'u alkasiira jiddan. Magacyada Ilaahay ha u qaadanin inay 99 keliya ay yihiin. 99kani waa ka mid magacyada Alle, tiradooda Rabbiga ayuunbaa yaqaana, laa yaclamuhaa axadu ila Allah huwa. Wa maca dalika dhammaan waa asmaawada wanaagsan weeye. Allah baa iskale subxaanahu wa tacaala alasmaa'u magacyo, magacyadaasoo alxusnaa. Yusabbixu, waxa xumaan oo dhan Ilaahay ka fogeeya oo ka beri yeela lahu Alle maa fi samaawaati, khalqiga samada ku sugan iyo walard. Wa huwa Alle alcasiiz, Allahaan cidina hawaysanin weeye ee cid walba muquuniye. Alxakiim, oo Allaha xukun iyo xikmadba u saaxiiba. Subxaanaka allahuma bixamdika, waashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.